Abaaro baahsan oo dad iyo duunyaba saamayn weyn u geystay ayaa ka jira guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag.
Xooluhu waa waxna waa baxeen, waxna maba lahayn markii hore.
Kuwaasoo saameyn weyn u geystay dad iyo duunyaba. Xaaladdan abaareed ayaa xaalad aan indhaha lagu sii hayn karayn.
Oo abaarna jirto.
Abaarna ay jirto.
Xoolihii kale oo ka baxeen.
Xoolihii kale waa ka dhamaadeen.
Ceerigaabo ayaannu ka dhaqaaqnay ceel lamaan taxnan iyo ceel dhadhaable. Kolkii aannu dhowr kilomitirba ka soconnay waa duleedka Ceerigaabe, waxaannu ku dhacnay dooxada Dagaar oo aanu haba yaraatee ku oolin caws xooluhu ka jarayaan. Lama fiicna. Malin yar baan doonaynaa in xaaladdii kaa waraysano. Ilaa shalay deegaanadan marayna waxa weeyaan xaaladda dadka iyo deegaanadan ka warramayna in Ilaahay dee inna ummad muxsiniina idiin soo diro. Marka waxaanu doonaynaa bal horta inaad noo warranto.
Inaad noo waranto?
Haa.
Anigu idiin warramay.
Haye.
Waxaa weeye anigu waxaan ahay qof meel soo barakacday.
Haye.
Meeshay tiili ka timi.
Haye.
In yaroo caruura, xabado caruura iyo baan wataa iyo midhar kaaleya.
Haye.
Midharka intii kale jilaalkaa helay.
Haye.
Dee halka iyagaasaanu iska joognaa oo tuuladaasaanu iska ag joognaa oo wallaahi dadkii xoolahoodiina waxa weeye dad xoolale baa markii hore joogay oo xoolihii abaar baa ka heshay oo hadda waa iskaga basar xunhayaan.
Haye.
Dee waa kaa.
Xooluhu way ka baxeen.
Xooluhu waa waxna waa baxeen, waxna maba lahayn markii hore.
Haye.
Waa kaa.
Ilaa xaggaa ka soo guurteen marka?
Ilaa iyo baanu kasoo guuray buurahan.
Waa gartay.
Waa kaa.
Magaalada iskaga soo dhawaateen.
Tuuladaasaanu iskaga soo dhawaanay oo laga guuray iyana oo markii hore laga barakacay, markii haddan biyaha uunbaa waxa yeeshiyo la keenkeenay oo laga waraabiyaa meesha.
Waayo hooyo, waxaan doonaynaa Telefoon ma sidataa?
Haa. Telefoon?
Haa.
Haa, waa leeyahay.
Lambarkaaga inaad afka ka yeedhsato oo bal Ilaahay haddii de ummadda muxsiniinta ay wax kuugu soo dirdiraan wixii muuqaalkaaga aanu gaadhsiino.
Haa. Haa. Haa.
Marka inaad lambarkaaga iyo magacaaga afka ka yeedhiso baanu doonaynaa oo si hadhowda wax lagugu soo dirdiro.
Haa. Haa. Haye.
Waaya.
Inoo bilaabo.
Aan
Iyo dabkii baa ka dhacay.
Waxaynu eegaynaa lambarkaaga, kadibna shaashadaynu halkaasaynu ku qoraynaa.
Dee ka garan maaye, waa halkaasaa laga soo saaraa.
Halkaa uga soo saar. Haa, waa kaa soo baxay.
Waxa weeye 64
64 62
62 015.
015. Daawadayaal, hooy, maxaa kuu soo baxaya?
Yaa.
Magaca soo baxay.
Magaca?
Xawo Cilmi.
Xaawo Cilmi.
Xawo Cilmi Jaamac.
Xaawo Cilmi Jaac. Ku celi hadda, Ibraahim.
Waxa weeye 063.
063.
Waa furihii, waa 64 62 015.
64 62 015.
Ha, Xaawo Cilmi Jaac baa soo baxay.
Xaawo Cilmi Jaac. Daawadayaal, halkan waa aqalka reerkan markay xooluhu ka baxeen halkani looga waabay. Waad arkaysaano dee shiraaqu xataa shiraaq taya leh maaha. Halkanna waa kijinkii oo iyana looga waabay. Bac ma xataa ma saara, bac ma saara, saa arkaysaan. Waxa weeyaan afartaa neef bay dee halkaa ku hayaan. Aqalkiina waa kan, gudihiisu waa aragtaan. Marka waxaan idin leenahay bal ummadda muxsiniinta ah reerkaas maanta waxay shiraaq siistaan ma haystaan. Adhigana waxaa soo dareeraya saddexda neef aragteen way soo barakaceen. Waxa weeyaan abaaro baan baa dalka ka jira. Qof walba oo muslim soo gaadho, war halka doolara kusoo lambarkeeda aanu halkaa kusoo qortaa ugu dirtaan ayaa waxa weeye wax badan u taraya. Magacaa? Xabsa. Sama fiicnid?